Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacano wanaagsan daawadayaasha aanu jecel lahayo. Barnaamijkeena saaka waxa aan ku bilaabeynaa kulamada adag ayaa caawa la dheeli doonaa Mondiyaalka ka soconaya dalka Qatar. Koobka adduunka ee ka soconaya dalka Qatar ayaa caawa farnamaadkiisa waxaa ku ballansan xulalka waaweyn ee Argentina iyo Croatia. Labadan xul oo ay kala hogaamiyaan Luka Modric oo ka ciyaara La Liga Spain ee lambarka 10aad u qaata Real Madrid iyo ciyaaryahaankii hore ee Barcelona haddana ka ciyaara Ligue 1-ka Faransa ee PSG ee nambarka 30aad kaga xirta kooxdaasi ayaa caawa xulkiisa hogaaminaya, waa Lionel Messi. Saadaali fara badan oo ay sameeyeen dadka u dhuunduleel arrimaha isboortiga ayaa waxaa durbadiiba soo baxaysa in Lionel Messi uu mari doono dariiqi saaxiibkiisa hore uu qaaday Ronaldo, halka saadaaliyaal kale ay sheegayaan in caawa ay u badan tahay Argentina in laba gooli waxba ay kusoo baxdo. Balse Kurwaadka ayaa iyaga naftirkooda waxa yihiin kuwaan yaraysan oo xululkii jaalayaasha ee Brazil daqiiqadihii u dambeeyey ee 30kii daqiiqo lagu daray markaasi quusta kaga dhameeyey, islamarkaana rigoora rigoora ku diray. Kurwaadka hadduu Brazil diray caawa waxaa la leeyahay 1-0. Lionel Messi ayaa wakhtigiisii kubadda cagta caawa quus gaari doona. Si kastaba ha ahaatee, caawa 6da maqribnimo xilliga Bariga Africa ayaa ciyaartaa soo geli doonta, iyadoona lagu balansan yahay oo laisleeyahay yaa faynalaha ku hormari doona, ma Croatia mise Argentine? Walow habeen dambe ay ciyaari doonaan kooxaha Faransa iyo Morocco oo indhaha caalamku ay wada hayaan. Haddaba yaa iska xaadiri doona kulanka faynalka oo maalinka Axadda lagu soo gabagabeyn doono dalkaasi Qatar? Si kastaba ha ahaatee, waxaanu aragnaaba sugnaaba waxa ay noqon doonaan Argentina oo guuleysata ama Croatia oo guuleysato oo Argentina tikidhka diyaaradda loo jaro. Xaalka caawa ma sahlana, gambare badan ayaa loo dhiganaya kulanka Argentina iyo Croatia. Croatia laftirkeedu ma sahlana, Argentina kama liidato, balse dad ayaa jira keliya Lionel Messi dartii u taageeraya Argentine. Balse caawa Lionel Messi ma ilmeyn doonaa oo ma isaga laaban doonaa dalkiisa Argentine? Dawadee haddii muuqaalkaan ugu soo gaaro, share garee oo meel fog gaarsi, like, comment, follow soo dhe. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.